Dhammaantiin soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Anigu Soomaalinimaan ku dhintaa, Soomaalinimaanan ugu jecelahay. Qabiil caawa gaar aan u jecelahay ma jirto, qoys gaar aan u jecelahay ma jirto, qoys gaar aan u nibcay ma jirto. Siyaasiyiinta haddaan burbursado qabiilkooda ma ahan inaan nibcahay. Kursigan ay ku fadhiyaan baan isku haysanaa. Hadday beri ka tagaanna waa nabadgelayaan. Haddii ay dadku in aan wax laga sheegay ay rabinna, guryahooday joogi lahay. Intaas waa oraahdii dadka maangaabyada ah ay qabaan oo qabyaalada iyo cunfiga ku qufulan. Qof kasta oo Soomaali ah waa eheladayda, meel igama jiro, meeshuu doonaha ka yimaado. Kulligeen waa wada dhalan Soomaali, hal waa ummad. Caawa heestaas Koonfur Galbeed ee aan soo qaatay, horta heesaha aan ugu jecelahay bay ku jirtaa. Markay noqoto wiilkaas qaadaya, codkiisa Allaha u daayo. Habar yar, halkaan baan adigana kaa salaamaya, Samada Baboy. Aniga lafsadeyda luqadii maymayga inaan barto waa qasaba, waa ku qasban, because dadku waa may iyo maxaa tiri, waa in la barto, waa qasab. Wiilashii cayaartoyda ahaa ee dhaawacmay ee dhibaatadu soo gaartay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, haddaa adinkoo nabad qabta guryihiina aad timaadeen, Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa dhibkii idiin soo gaarayna inuu Ilaahay dembi dhaaf idinkaga dhigo, caafimaad kheyr qabana waan idiin rajeynaya. Wiilashaydoo kalaa tihiin, ilmahaygaa tihiin, ilmo colaad iyo dhib ku dhashay baa tihiin. Waxaa laga yaabaa waalidiintina xataa dhibkaas inay kusoo koreen, colaadaas ay kusoo arkeenaysan dowladnimo arag. Waxaan filgaraynayaa inaad wiilashayda aad tihiin. Waxaan idin leeyahay caafimaad Allaha idin siiyo, dhimirka iyo dhiigga idiin gala intii dhibaatada soo gaartay. Shacabka Koonfur Galbeed aad iyo aad baan kaga xumahay. Waa shacab Soomaaliyeed, run ahaantiina aada loo dulmiyey. Raallina dulmigu Ilaahayna raalli kama ahan. Inaan isdulminana waa xaaraam. Wiilashaasi Ilaahay waalidiintooda u soo celiyey iyo dadkii ka shaqeeyana mahad baan u celinayaa. Wiilashaasu dhagax la tuuriya ayaad adiku arkaysiin. Maalinta labaad baabuurkaa wax loogu xiri lahaa, samadaasaa loo diri lahaa. Dadku waxay noqdeen xoolaha iyo dadka. Xoolaha qiimo leh, dadku qiimo ma leh. Waxa dhiigga Ilaahay uu dadka uu ka xarimay. Marka Ilaahay mahadiis weeye haddii intaas yaroo fudud ay idin soo gaartay. Inta la idinla damacsanaabaa ka badnayd oo aan ka seexan waayo, Ilaahay igu ogaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddaad caawo guryihiina aada joogtaan, dadkii ka shaqeeyey, madaxweynihiinii ka shaqeeyey, xildhibaanadiinii ka shaqeeyey, dadkii qurbaha joogay oo juhdiga idiin geliyey, ummadda dhammaantood Koonfur Galbeed ee ka wada xun ee ka wada xanuunsatay iyo ummadda Soomaaliyeed kuwa aad xaglinaysaanba, dadkooda qayb badan baa ka wada xumaa, because dadkoo Soomaaliyeed oo dhan isku sibay dareenkan u arkayeen. Waan oga mahad celinaya intii ka xumaatoo dhan iyo intii in dadkaas la dulmiyey garwaaqsatoo dhan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Markaan taas aan uga gudbo, wiilashaas yararka ah Koonfur Galbeed waxaa loola dagaalamayaa ayaantan Etoobiyaan inay yihiin baa loola dagaalamayaa. Lafta Gareen iyo shacabka Koonfur Galbeed caawa mid baan u jeedinayaa, ayaga anfacaysa, degaankooda anfacaysa, shaksiyadooda anfacaysa, dadnimadooda. Caawa virus baa la igu soo furaya, laakiin waxba igama gelinin. Qof kasta oo Koonfur Galbeed ama dhiig Soomaaliyeed ee shacab Soomaaliyeed aana wuu u jeedaa maantay in Koonfur Galbeed Etoobiyaan laga urinayo. Wacalaykum assalaam waraxma, soo dhawaada. Wuu u jeedaa. However, haddana kulligoodna waxaa loo diidan yahay nabad inay helaan, dadku barakac inay wada noqdaan, sidii kelmadii foosha xumayd baa la rabaa. Haddaba nimanka filla ku kaadi fadhiya ee fashilka ka taagan dowladnimadii Xasan Sheikh, mid baan u sheegaya. Odagii masaajidka jimcada khudbadayn jir, jimcada farta nignig Etoobiyaan Etoobiyaan ku jira. Haddaba caawa mid baan u sheegayaa kuwa filla ku kaadi jooga iyo kuwa wada caawa labadooda dhagood mid baan ugu dhibcinaya. Etoobiyaan iyo Masaarida adigu aad wadataan ee dabada aad ka wadataan, Etoobiyaan baa ixiga. Caawa inaan idhaahdo Abiy Axmed iyo Xasan Sheikh, Abiy Axmed baa ixigana, waxba iguma dhaanto, because qofkii maga nabadgelyadayda ila ilaalinaya ee dalkayga nabadgelyadiisa ilaalinaya iyo ninka soo duulaya, ninka nabadgelyadayda ilaalinayaan anigu qaadanaya. Dad badan baa waxay lahaayeen, "Etoobiya maxaad ku doorateen?" Etoobiya wixii lagu doortaan idiin sheegay. Etoobiya Ilaahay baa darisna kala dhigay, meel aan kala tegayna lama arko. Shacabka Itoobiyaanka iyo shacabka Soomaaliyeedna wax waa hore laga tegay oo waa hore ahayd, cidna uma dhutinayso. Haddaba Koonfur Galbeed maxaa laga damacsan yahay? In Masaari la keeno. Aniga ninka Masriga ah ee qaaraduhu ay noo dhexeeyaan iyo.
Caawa meesha igu dhegan degan kee ixiga? Aniga kan igu dhegan, meesha igu dhegan degan baa ixiga. Koonfur Galbeed Etoobiyaan ma ahan, waa ummad Soomaaliyeed oo Soomaalinimada pure weliba ay ka tahay. Laakiin caawa midda aan u sheegaya waxay tahay, say u dhan yihiin dal iyo dibad ay u wada joogaan, midaan u sheegaya waxay tahay xuduudkiina xirta, xuduudadiina xirta. Lafta Gareen gobolka uu jooga shalay wiilal baa laga qaaday, waa la baabi'iyey, xabaal wadareed baa loo suubiyey. Wandhay kama uusan tacsiyeen, anigu ma aanan arag. Haddana tagtay wixii tegay, midda timaadada ah baa laga fiiriyaa. Cali Saalaxay, soo dhawow abaayo. Tagtay waxaa laga fiiriyaa, timaadadaa laga fiiriyaa. Lafta Gareenow, maanta wiilasha ciidanka ah ee gobolkaaga jooga yaan la soo qaadin. Gobolkaaga baduu leeyahay oo webiyuu leeyahay oo beeruu leeyahay, oo waa gobolka Soomaaliyeed ee inta waxa laga soo raro caalamka loo iibgeyn jiray baad caawa dhex taaganta. Ciidan adigu aad haysatidna niman mooryaan ah oo filla ku kaadi fadhiyo, hal hal cid ah in aad u soo rartid, caqligaaga ka koro. Haddii wax kasta ay dhacaan, ciidankii shalay la baabi'iyey kuwoodii yaan la baabi'in. Diid, albaabadaada iyo xuduudadaada xiro. Kuwa filla ku kaadi joogo Etoobiyaanku ku sasanna mid baan odhanayaa: Etoobiya annaga waa walaalaheena. Qofkii ka nixi lahaa iyo qofkii diidi lahaa. Xasan Sheekh dagaal buu ku baaqayay maalmahan oo dhan, dagaalkaa la gala Etoobiya, Etoobiya, Etoobiya uu ku jiray. Caawa dagaalkuu shalay iclaaminaya xageeyey baashi loogu shirayey ee Dhuusamareeb loogu shirayey, Koonfur Galbeed baa loo shirayay. Ciidankada in la qaadaa loo shirayay, in la baabi'iyo la dabandaabiyeeya baa loo shirayay. Dowladnimo cid idinkugu maqana ma jirto caawa, dowladnimo ma jirto. Xasan fashil iyo bannaan cidla ah buu fadhiyaa. Qofkii dowladnimo u qaadan lahaa, qofkii dhiilaa dowlad baa xagga naga xigta. Labada maamul ee loo dan lahaana waa Puntland iyo Koonfur Galbeed. Puntland nin aan caawa ku tuhumayo geesinimo iyo raganimo aan ku tuhumayana Ilaahay waa usoo daayay, waa Siciidan. Lafta Gareenow, adna geesinimaan kugu tuhumayaa. Ciidan lasoo qaadi karo oo lagaa soo qaadi karo caqli wa sharci maba jiraba. Akoon haddaa rabtid u fur dadka qurbaha jooga. Soomaali weyna xataa dhaqaalaha kula bixinaysa intaadan adig weyn. Laakiin wiil dambe ee la gubo ee inta yuhuda la geeya nimanka Shabaab xala la shirayey ee xala Shabaab Dhuusamareeb la joogay ee daaweynayay nimankoodii madaxda ahaayoo la yidhi waa dhaawacmeen oo ayaga dhan wada Shabaabka ah, ciidan ha u soo dhiibinina. Reer Koonfur Galbeedow, haddaad xildhibaana tihiin iyo haddaad madax tihiin iyo haddaad shacab tihiin iyo haddaad dad xilkas ah aad tihiin, mar kasto dadka aad la hadlaan ka kowtiin oo ka laba tihiin oo ka saddex tihiin. Markii adika gobolkiina loo noqdo, dadka la dhibaateeyo oo la dulmiyo oo la rafaadiyaati, wax kalena Dhuusamareeb xala laguma qaybinaynin, adikaa laydinku qaybinayay. Dekadaha, labadan dekadood iyo koonfurtaa waxaa nimanka filla ku kaadi gobolkaa oga unkamay anigu waa garan waaye, falka u qabtayna anigu waa garan waaye. Wiilashii shalay la qaaday ee caawa xabaal wadareedkooda aanan ogeyn. Lafta Gareenow, ka digtoonow mujaamarada Aadan Garam Garam oo baarlamaanka waxaa fadhiya may aama way aama fadaay maalin beesooga haddii laysiiya may oo galay, may oo galay ku jira. Wallaahi iyo bilaahi, caqli xumada uu ku sheekaynayo odagaasi qof damiir la xataa inuusan dhegaysan karin. Tanuusan idinkugu maqnayn beesha Raxaweyne haddaad tihiin. Shalay wiilashii kuliyadda Jaalasiyaad lagu baabiiyey asaga iyo Abshiruu weeye labada nin ee xoolahoodii inta kala goostay qaatay. Koonfur Galbeeday idinkuguma maqna talo. Ninkii diidi lahaa iyo ninkii dooni lahaa caawaa fayris. Maxaa iga gadhiisha? Anigoo idin tuujinayaa, maxaa iga gadhiisha? Lafta Gareenow, ninkii adiga kaa dheeri, ninkii adiga kaa dheeri hakaa korbooda. Nin walba 9 bilood buu ku dhashay. Dalkana adaa caawa madax ka ah. Qof kursi kaa qaadi kara caqli wa sharcana maba jirtaba. Nin kaa qaadi kara lama arko. Ilaahay inuu kaa qaadan boogi. Qof kasta oo Koonfur Galbeed oo caqli iyo maskax lena, waryaa kaamamka adikaa laydilaa annagoo wada barakaca an anigaa barakac oo dalkayga inta kasoo barakacay caawa qurbo dhex taagan.
Shalay waddanka markaad joogtayna qiimay laydinkuma siinayna, barakacayaashii baa la idin lahaa. Ayagaana xeryaha dowladda ku wada jiray. Soomaali say usoo kacda xeryaha ayagaa ka wada buuxay oo tuugsiga idinka badnaa. Adinkaana laydinku caayaya, adinkoo qani ah oo hodan ah oo dalka ugu barwaaqa sooranka dhex fadhiya, oo caawa Soomaaliya haddaad ka go'daan la idin wada raacayo. Gurigiina ku ekaada. Soomaali farta ugu yeera. Anigaba Allah ka dhigay kaala idhaa, inta farta saa iigu yartiin kaala idhaa, laakiin caqliga meeluusan idinka jirin ama dadaan idin rabin ha ku damaadinina. Damaad waa taqaanaan baan u malaynay. Xamar caawa la iska sheegtay. Dad baa markay hadlayaan waxay ku leeyihin Xamar annagaa iskale. Aniga Xamar baan ku dhashay. Markaa luuqadda Mudug ee aan ka hadlaya aan ka tago, Buulo Eelay baan ku dhashay. Caawana uma malaynaya Xamar baad ku aad leedahay in ay qof uu ileeyahay iyadoo xuduudtayda ay ku duugan tahay. Kan Koonfur Galbeed joogana caawa waa ila mid, meel kasta uu qofka Soomaaliga uu ka yimaado, because dad baa isi siiyey. Baadi kugu raagtana inaad adigu leedahay baa laysku maraya. Magaalada Muqdisho caawa haddii layaa kuraasana loo dhigo oo Soomaali weyn iyo ciddana caawa annagaa iskale kuraasana loo dhigo, yaa guri badan haddii la yidhaahdo, waxaan u malayn lahaa in lagu kala bixi lahay. Soomaali weyn intay ka tira la tahay ilahaan lahayn guryaha. Canshuurta waxaa dhiibta Soomaali weyn baa dhiibta. Bad hadday noqoto iyo beri hadday noqoto, waa wax la wada leeyahay. Haddana dad baa isku koobay, waa nimankaas mooryaanta ah oon xil kaska ahayn. Qofku markuu caqli iyo damiir uu isku celiyo leeyahay, uu isleeyahay waxaan waa lagugu fahmay, buu wax iska daayaa, Alla ka cabsi uu ku daro. Caawa anigu qabiil haddaan jeclaado, aakhiro ima raacayo. Su-aasha Munkar iyo Wanakiir markii la iweydiinayo, qabriga saa la ii dhigayo, nina ima raacayo, camalkayga i raacaya iyo ummadda Ilaahay makaa nabad gashay. Laakiin qabiilkaaga ma u iilisa, ima raacaysa aakhiro. Wiilka walaalkay oo dulman, gabadha walaashay oo dulman, midkaan eedada oo dulman, midka la dulminayo inaan xaqiisa aan bannaan ka dhigaa la iga rabaa. Caawa haddaan xil qabto oo lacalla kama soo qaadba xil anigu aan hayo, qoy quraca aan ka dhashay uma hayo, qof kasta oo Soomaali baan u hayo. Wiilka Koonfur Galbeed ka yimaada hadduu ii yimaado uu yidhahdo shaqaan meeshaan ka helay, eedda shaqadaanaan rabaa, hobar yar shaqadaanaan rabaa hadduu yidhahdo, waa inaan sabca wadaacan aan idhaahda oo aan geeyaa. Cadaaladdu waa taas. Haddii wiilka Puntland uu kasoo jeeda uu yidhaahdo eedda shaqaan rabaa, waa inaan shaqada aan la raadiyo. Ma ahan inaan kitaabka inta maray aan been aan ku mara, ma ahan. Ilaahayna raalli kama aan, mana jeclo walaalka in la dulmiyo. Annagoo isla wada dhalano, hal qoys aan ku anay, inaan isdulmino waa la diiday. War maxaa Koonfur Galbeed ka uray? Ninka nimanka 30 wiil ilaalin waaye, 30 wiil nimanka ilaalin waaye, ma qaran bay ilaalin karaan? 30 wiil oo wiilashooda ay lamid yihiin oo ay dhali karaan oo ay wada dhaldhaleen oo ilmahoodoo kale ah, cunug yar oo maskiin ah oo waa fayraska ah, waa fayraska. 30 wiil oo ilmihiisa la eg ninka ammaankooda iyo nabadgelyadooda ilaalin waaye ee dhagaxa bannaanka loola istaagay, waxaada naftaadu ayada qaadatay walaalkaa siin. Ilmo yaryar oon shaqo hayn, oon camal hayn, oon iskool hayn, oo waxay haystaan aan la arag, ee lagu soo koriyey si Ilaahay ogyaa lagu soo koriyey, markii saaka inta loo istaaga dariiq lagu tuuriyeeyo, hooyo walba waa kay dhashay. Waa caawa kuwa guriga ii joogay la mid ahay wiilashaas. Wallaahi habeenkaa fiirsanayana intaas hadduu Ilaahay ugu reebay sadaqa cidoodu ha bixiya. Wallaahi baabuurkaa la rabay in loogu xiro kayaawihii, hadhowna hawada inta loo diray la yidhaahdo 4 beri, 4 beri bay iloobayaan, sidii wiilashii kuliyadda Jaalasiyaad. 4 beri baa la dhadhawaaqaya, waa la iloobayaa. Aadan Madoobana uu idin gato, Aadan Garam Garabna uu idin gataa la rabay. Sadaqa ula baxa, Ilaahay idiin keenay adigoo nabad qabtaan, sadaqa kula baxa. Dhagax lagu tuurtuuriyeeya iyo beri bay ka raysanayaan, laakiin midda lala damacsanaabaa ka badnayd. Maxaa loo dilayaa? Maxaa loo tuuriyeynayaa? Isbartibada quruxdaad aragtay lahayd shalay markay ka tegayeen golada filla ku kaadi fadhidan, doofaarkaa ku xaroonayay, waxaa ku jiray AMISOM baa ku xaraysnayd. Waa la dhisay. Canshuurta ayaga laga soo qaaday, ayaga midda laga qaaday baana lagu dhisay, iyo midda Soomaali weyn oo dhan laga wada qaaday baa lagu dhisay. Maxaa loo ceyrsanay? Maxaa loo dilayay? Miyuusan dalka lahayn? Miyuusan dalka u dhalanin? Miyaan canshuurtiisa meesha aad fadhidaan dadka lagu dhisanin? Tuugo yahay isku timidoo fawaaxista wada oo haykalka dowladeedna aan aqooninin. Anigu haddaad si kasta iigu dhaarataan iyo haddaad si kasta ii caydaanna, anigu caydana waa ku bullaalaa. Waxaan caawa ku hadlayana waa waxaan maalintii yowmalqiyaama Ilaahay aan la hortegayo. War wiilkaan yarkaa annagaa dhalnay, yaa la dili? Dambi ma aanan gelin, laakiin tuuganimadiin iyo Nimadiinaan idin tusaya ummado islaameed ee dagaalkan aan ku jirno iyo qabiilo islaameed ee dagaalkan aan ku jirna. Caawa kuwa filla ku kaadi ku oyda iyo madax isku sheegaana u keentay in qabiil culumo iyo caamo leh oo aan dhibkaan aan geysan caawa dusha loo wada saaro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, boqolaal waxaan arka caawa kuwa laleeyahay waxbay geysteen ka wada ooyay oo dhahay si xun baa loo galay. Dabkii munaafaqsidana muumin baa ku gubta. Ummadaad isku dirtaan si dadku ay qabyaalad ama qabiil isku dilan, caqligiinuna intaas ma dhaafna, because isbaaraad kusoo wada korteen, isbaara joog baad wada ahaydeen, yaanyaad wada gadi jirteen, baraf baad wada gadi jirteen. Haykalka dowladnimo dhanbaaba bataatanba fashilba aad ka taagan tihiin. Wiil yar baa la cunsuradaynayaa dalkiisii hooyo jooga. Caa wadankan jooga layguma cunsuradayn karo. Xataa waa madowdahay waa layma dhihi karo. Anoo madow waa madowdahay xataa layma dhihi karo, because ma ogola rulka wadanka. Waaba ciyaar Soomaaliyeed oo aad dhagax la daba joogtaan. Aawa dowladnimada aad haysaan? Aawa haykalka dowladnimo? 30 wiil baad ilaali weyseena, aawa? Markaasaad waxaad leedihin Etoobiyay aadeen, Etoobiyaa timid, Etoobiya. Haddaan idiin sheegaya, weliba lacagta shilinka birtaa laga isticmaalaya Koonfur Galbeed, shilinka birta ah baa laga isticmaalaya. Indhihiinoo shanta haddaad arki weysiina, inta naag mara xirata anaa ceebiya, ayadoo birta wax lagu kala gadanaya birta. Adeer, ninkii sinaantaada diidaa la yidhi, adna diid sarrayntiisa. Maxaa lagu haystaa dadka islaameed? Xasan muxuu ku haystaa ummadda islaameed? Meeshaas mahad mooryaan baa ka ah. Dowladnimo la idinku taageera ma haysataan. Nimankii shalay waxaad Farxaanow adeerow dhiiqada yaan laguu gelin, saaka Saadaqjoonaa ka baxay iyo Mahad Salaadoo lahaa 91-kii baa loo noqonaya. 91-kii maxaa da'ay? Qaxooti baa noqday, ilmaha iyagii baa xabsiya ku jira. Maxaa 91-kii dhaxalna? Maxaan dhaxla 91-kii oon hoog iyo halaag ahayn? Hay, ninka nuucaasaa markay saaka inta dowlad noqdaan, anigu durbaa ka daba tuma ayda waa sax, waa saxan yahay. Ma saxan idina, daalimiin beenaadayaal ah oo uurka iyo caloosha ka wada bukaatihiin, mooryaan ah weliba isku timid oo weliba Shabaab wada ah baa tihiin. Ilaahay baana wiilashaas idin soo dhaafiyey, Rabbiga qaaliqu raxmaankaa idin soo dhaafiyey. Qarax baad ugu xirlada kulligiin, Shabaab iyo gaan isku wada tegay baa tihiin. Sad filla ku kaadi oo dhan wada fadhida faarabuutooyow qurunka badan. Maxaa saaka lahayaa? Maxaa da'ay? Hormuud maay soomaay odagii lalahaa taleefonka keen soomaan caawi bangigiisii iyo wixii aad u dhacdeen, xafiisyadiisa inta u dhacdeen, dadkii aad xirxirteen oo dadka coolooda aad ku go'doominaysaan, maalin suuqaad gubaysaan, maalinba dadka meel baad u jeynaysaan. Shalay Etoobiya, Etoobiya baa bad dhacda, war Etoobiya baa bad dhacda, war Etoobiya baa bad dhacda. Waxaa li Carab inta ku nabtay nebigana kaaga hormartaan. Ethiopian waa brotherkayga, brother and sister baan wadan, mana kala tegayno. Caawaa laydinkugu dhaarto, wiilka Itoobiyaanka ee Koonfur Galbeed jooga baana ka jecelahay Xasan Sheikh. Caawa filada uu fadhiya kaasaan ka jecela, because waa nin og inaan qaran anigu aan ahay meel jooga aan og. Laakiin maxaan idinku taageeray adig? Afar nin oo reer waqooyihay ayaantaa wadwataan, markaasay meel kastay fadhiistaa, Etoobiya ma ogolin. Afartii lagu soo fadhiisto, wax kusoo fadhiista aan garan waay. Kuwa dirta sheeganayaan la hadlaya weliba. Intaasaa wiilashii la baabi'inayay Biyomaal ee lagu laayay kuliyadda Jaalisiyaad. Habeen ma aanan iloobin dariiq markaan marayo, wandhay ma aanan iloobin, uurkutaalla igu reebtay. Intaad shiraysaan oo Saalax Saqiir iyo kii Dinish mahad kii Cumaa muxuu ahaa iyo Xuseen Carab Ciiso gadaal idinka soo wada bushgaraynaya, intay waxay leeyihiin, aawa haddaad dir tihiin, dir haddaad tihiin, aawa wiilashii shala la yaalay dhiigoodii aawi? Ma afartiina dabadhilif baan dhegaystaa. Xasan u yeere adikaa maan ka mas-uula. Wax ay mas-uul ka yihiin male, caqliga sharca waxay mas-uul ka yihiin male. Qof kasta oo dir ah oo koonfur degana, ilaah xaqlaa lagu caabudaa ku dhaarto, automatically waxaan u raacsanahay Koonfur Galbeed. Nin warkan anigu ku hadlaya Xasan Shiiqow waana war saxiixa. Afarta soo shaqo tagtay ee ilmaheeda meesha ku biilanaya ee dowladnimada beentaa wadana, adeer, dir ila ma ahane, anigaa dir ah, gabar direed anigaa ah. Muxuu ii qabtay? Maxay qabteen? Meel fog baa dalka laga keenay. Waxaan ahayn miyaan ku hayaa? Ma waxaan ahayn baan aniga ku hayaa? Caawa waa ku baaba'nay oo waa ku dhimanay oo nimanka waqooyi ka yimid ee Isaaqa, ee weliba Isaaqa ah especially, ee Xamar caawa fadhiyaa, Ilaah baa iiga sarreeya dan dowladda. Inkastoo tan aanaba rabin oo aana jeclaynba, laakiin xaqaa la wada tegayaa, nin walba gurigiisi you have to go back u noqonaya. Biyomaal in la laayo oo dhiigga yaga lagu gorgortamo oo annaga nala laayo oo cid waada shalay waayo, maalin walbana hilib iyo bariis, digaag iyo isku casuntaan iyo bariis, cid idinka yeelaysa lama arko. Adeer, gabadha Raxan Weyn ee waxaan Baan ku iri qadiyadda fog leh ee qadiyadda fog aan ku garab taaganay baan raacaya. Waana dirta koonfur deganoo dhan say wada dhan tahay, afkooda iyo codkooda anaa ku hadlaya. Adeer, ninkii shalay wiilkayga inta dilay, beeshi lagu dilay iyo dhiiggeedana u jeeda ee aniga aan hamba waxba iga soo qaadinayo yiri 4 beri bay dhadhawaaqayaan, waaryaare, waardaa la iska daaya, 4 beri weeyaan, la iska daaya. Lacagtii iyo dhaqaalihiina ayaga laaluush ku wada qaatay. Aan wax aan weydiinaya lama arko. Dir ilama ihdin, igulama matashaan. Wixii idin soo doortay ma naqaano, waxaad dowlad u tihiin ma naqaano. Kuwa waqooyi jooga maanta Somaliland farahaad ku taagtaagaysa waana is og tihiin. O yeera nimanka diraad, o yeera saa Mahadi Dinish iyo Saalax Saqiir ba iyo Xuseen Carab Ciise, saddexdoodaas baa hogaaminaya. Markaas waxaa leeyahay afarta Samaroona loo yeero. Samaroon anigu waxbaba weydiin iyo habarta Ciiso dhagaxa qabtiyo nimanka Ciiso dhagaxa qabo, isbitaalada inta u wada furan yihiin isle farayskaa la idinka wada xiraya. Anigu waxba ma weydiinayo. Xawa fayrasku ha socdo waxba. Aniga haddaad xirtaan iyo haddaad fayrus tuurtaan iyo midna naag u joojisa miy. Maxaa u qabateen? Baa kuwa shirayo Xasan Shiqata idiin yeera. Diradaatiin, diradaatiin, dir ma ihidin. Daalimiin calooshooda usoo shaqo tagay baa tihiin iyo ilmahooda. Ninka maydkayga ka nixi waaye oo dhibkayga ka nixi waaye oo dhibka aniga caawa i haysta ka nixi waayaan, adeer, aniga iyo asaga dir ma wada ahaanayno. Anigu irir ma ihi. Dirta xalaasha ah oo Soomaali Nebi Maxamed oo dhan raacsan baan ciddayda ka dhigayaa inta caqliga iyo damiir kale. Wax aan idinku falayna annagu male. Cid idin soo dooratay ma naqaano, cidaad dowlad u tihiin ma naqaano, cidaad maalin walba dirta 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 dirta. Beenaalayaal baa tihiin, beenaalayaal baa tihiin. Soo shaqo tegay, maxkamadaha adikaa fadhida oo meel walba adikaa taagan oo meel walba meel idinka mara adikaa la waayay. Dadka waxaad ugu fadhidaan cid garan karta waa la garan waay. Wax meelaa ka hadlaysan iyo meel kale. Anugu markaan idin fiiriyo waxaa idhahdaa waxa kale maxay ku sheekeyn? Ma waxaanay u sheekeynayaan mise dadad maqan bay u sheekeyn? Wax allaale iyo waxa ku sheekaynaysaan waa garan waay. Hal qof ah oo dirta koonfureed ah oo ku jirtana caawi lama arko. Shirka aad wada maalin walba wadaanada waaryaarahe waaryaarahe waarde waa kana waaryaarahe waar Etoobiya waa la beenaalayaal baa tihiin. Itoobiyana lama dagaalamaysaane. Kursi dhirarsi iyo cimri dhirarsi iyo waxaa rabtaan Biyamaal inta meeshaa laga soo daadgureeya in la dhameeyo, laakiin lama dhammaynayo. Biyomaal gabadha Raxweyn iyo wiilka Raxweyn buu ku duubaya. Anigana garab iyo gaashaan ayagaan u ah, meesha ayagaan u fadhiyaa. Qof Biyomaal ah oo caawa ereygan anigu idhaahda erey soo kor saari kara lama arko. Ninka geeridii iiga tegay ee shala dhibaatada iiga tegay ee ilmahayga baaba'ooda iiga tagana caqli wa sharcan iguma matashaan. Anigu irirna maba iiba, wax irir la yidhaha ma iiba. Soomaali Nebi Maxamed baan ahay, Raxweyntaasaan la mid ahay, Daaroodkaas aan dhalay baan la mid ahay, Soomaalidaa kale baan la mid ahay, Hawiyahaas wanaagsan baan la mid ahay, ummadahaasaan la mid ahay. Wax irir la yidhaha anigu ma aqaano. Qabiilkan maalin walba aad dadaaminaysaan oo aad isleediin dadku idinku waxaysmaana saaka dad anaa ugu caqli yar, anna adinka waa idinka shisheeyaa. Wiil damboo Biyamaalo lasoo qaadaayana ma jirto, never. Uraagayahay uraagadu dhashoo meesha isugu timid oo maxaan wada cunaa ah. Caqli kale ee aad leedihiin aan garan waayay. Adduunyadana waxaad ugu necabtiin afarta suraaba meesha taagtaagan iyo Biyamaal baad ugu necabtiin. Ani waa ogahay darta darta waaye waarda Etoobiya baanu ka tagaynaa. Etoobiya annagaa wadanay, ka waran Etoobiya iyo caawa nimankaa isla fadhidaan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Itoobiyaanka ka jeclaa, uqsuma billaahi alcadiim. Carab aniga waxba iima ahan. Ninka badahayga iyo gurigayga iyo gabadhayda inuu dilo usoo ordaya, adeer, Itoobiyaankan ka raacaya, ka doorbidaya. Kuwa direed baan caawa la hadlaya, jaatuusinta oo wada hadgano Xasan Sheekh uu gato dabada dambe ka taagan. Never. Afkan anigu caawa ku hadlayana qof kasta oo dir ah oo koonfur joogta aniga confirm igu yihiin. Ninka geeri iyo bugta iiga tegay, ninka ilmahaygiioo dhaawac iyo dhiigoodii meelna aan iigu sheeginin ilmahayga la baabi'inaya, wallaahi baan ku dhaartay Lafta Gareen baan ka raacaya inuusan dirnimo igu matalaynin. Wiilka Daarood ee wanaagsan baan raacaya. Allay ayay adaan ku dhalay, kaala tuurta kugu sidee nadsow nadsku dhalay kaale hay. Lafta Gareen baan ka raacaya. Gabadha xildhibaanada ee xilkaska ah ee waddanka u jeedaan ka raacaya intaan aniga adinka idin raaci lahaa. Ama Xasan Sheekh ha idin soo dhisto ama meeshuu doona ha idinla aade, xaaraan bay ka tahan ku iri. Caqli direed oo dir koonfur joogta inaydan ku dhaqaaqayna xaaraan. Ama bariis cuna ama dhaylo isugu yeera. Nin dhergan baa nin Gaajoon u yeera, anna gaajo, anna gaajo, ilmahaygii baan meelaan la mara la ahay iyo gurigaygii baa Masaari loo soo horkacaya. Adina bariis baad cunaysaa. Markaas waxaad leedahay Xasan Sheekh ha la raaco. Waa ninka Xasan Sheekh. Anaa iri diiday, anaa iri diiday. Maxkamad, maxkamadna waa la hiigsanaynaa Xasan Sheekh. Wallaahi haddaad moodeen inaan wiilasheena ka harayno, oo bilaahi haddaad moodeen, maxkamad baa lala hiigsanaya, maxkamad. Gabar haddaan aniga dhinta caawana, kuwa iga dambeeya baa caawa talada waday. Ilaa maxkamad aan la hiigsano oo markhaatigeedii aan ku keenno oo dadkuu dilay aan ku keenno, Xasan never, never, ilaa maxkamad Heeg inta la geeya la saaraan ku inuusan ka bixin. Waxba Koonfur Galbeedna u tegina, shilinka birtaada beri la keenaya oo ka soconaya Lafta Garan uu ka wadaya. Adeer, anaa wata Lafta Gareen, anigaa watoo raacaya caawa. Anaa og shalay in aan wax tirsanaya og baan haddana wax walba wax ku laqaya, dam aan wax ku siinaya. Wiilka yarka ah ee baabuurka lagu tuurayay hooyadiisaan raacaya, asagaan raacaya, asagaan ku daabanay. Aniga wax dir la yidhaahdo iyo wax qasi la yidhahdo, selfish la yidhahdana maba aqaanba. Ninka dadkayga iyo dalkayga u naxaya baan raacaya. Waxba annaga maalin walba bariis inta noo cuntaanaa ku yidhi dhiiggayaga dhuuqi maysaan. Najaasiyay najaastooda isku timidoo soo wada shaqo tagtay, eego dhana wada selfishka meesha isugu wada yimid ah. Waxay caawa gabdho badan oo xildhibaanaa ay diidan yihiin oy ka ooyayaanay madaxa marada ugu duban tahay bay Aadan Madoobe inta u tagaan, Aadan Garam Garam inta u tagaan bele waarde waarde waanu inaan waarde haddaynu dirnahay annagu dirnahay. Dirta dhanba maba maqli karaba, najaasta najaastooda isku timid maba maqli karaba magaca direed. Adeer, caqliga annaga saalfikada xun ee aad annaga nagu wadaana cid idinka yeelaysa caqli wa sharci ma jirto. Adeer, Soomaalinimaan u noolaanaynaa. Habar dambo inta teendha dagta lagu soo fariistana xaaraan Nebi Maxamed xarim bay ka tahay. Aabihin iyo dirtaba cuna kalaab yahay isku timidoo wada maafiyada ah. War ilaa haddaad maxkamadda sare haddaad tagtid, ilaa midka biyotooniga, ilaa intii isku xigta, ilaa badaha haddaad tagtid, ilaa wasiirada haddaad tagtid, meel walba ayagaa saa u sharaxan, ayagaa sharaxan. Markaasay digaag cunaya. Anna maxaan ahay? Maskiinka looma ooyaanka ah. Caawaan Lafta Garan halkaa waxaan oga wacayaa inaa idhaahdo ciidanka ayaan mar dambe la soo qaaday. Yaad matashaan marka? Yaad xildhibaano u tihiin? Yaad ku matashaan golaheedna ku matashaan dadka masaakiinta ah? War anaa halkaan u jooga, bartaa cunaha inta idinku dhego baad waxaad cunteenna banaanka idinka wada keenaya. Mooryaan yahay, mooryaantu dhashoo soo wada shaqo tagtay. Caawa dariiq haddii gabar lagu haysto, gabar haddii dariiq lagu haysto, Ilaah baan ku dhaartay labada indhood bay kasii jeedanaya oo maxaa naga gala? Waa dirtii koonfurta cuntaa deganeed bay wada leeyihin. Haye, hadda waxaa naga daa dir baynu nahay, dir waa daa qolyaha dirkaa baynu nahay, qolyaha dirkaa dir hooyadii iyo dirtaba iyo dirta kalaabta aba. Dadka haddaydna wax u noqon karinin oo magaca aad sheegaysaan ayna ka dhabayn karin, adeer, dhinkad baa meelta inta laydinkaga saaraya, weliba saaro idinku qaadaya, markaasaan banaanka idin dhigaya, weliba anaa idin tuuryaynaya. Car nin adinka ka mid ah teendha dambaata, car iyo naag adinka ah. Meel fog baa dalka laga keena, meel fog. Hal gabar baan anugu abaal u hayaa, hal gabar oo Isaaqa, hal gabar baan abaal u hayaa. Kuwa Xamar jooga waa Fowsiyo Xaaji Aadan bas baan abaal u hayaa. Maalintii beerahooda la gubayay oo guryahooda la gubayay, gabadha ka ooyeysa Fowsiyo basay ahayd. Aawa adig raysal wasaaraad soo marteen, wasiirro gaashaan dhig baad soo marteen. 100 wiil baana saaka dowladdii hore tagtay markuu shalay uu tegay, mideedii labaadna 100 wiil baa kuliyadda Jaalasiyaad meelay ka baxeen la garan waay. Soo dadku dad ma dhalinin, soo dadka ma aysan dhalanin. Saakana waxaa loo gurbaan tumanaya Xasan inuu inta taga Biyamaal uu soo daadgureeyo. War ma waxaana isticmaalkii webiga lagu dhaafayay? Ma isticmaalkii webiga lagu dhaafayaana annaga? Haddaynan dadka qayb u gelinin, kuwa waxaan keensanaynaa qayb annaga nooga galeen naga taga. Waridkii wase eeyay eydu dhasho soo wada shaqo tagta wada gaajo. Caawa habeenkay fayriska furi jira, dir baynu nahay, dir. Waar yaahe, waar u yar kii kale, waar kii kale qawdhankii kale u yar, waar tii kale u yar, qawdhankii kale u yar. Haa, dir baynu nahay, dir. Xasanna wuxuu leeyahay lacagta qaat, dhadhawaaq. Waar Itoobiya baa lala dagaalamaya, Itoobiya baa lala dagaalamaya, Itoobiya baa lala dagaalamaya, Itoobiya. Odaguna fartuu nig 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 ka siiya, nig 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 nig. Aga iga soo horjeesanaya dire idinkaa baarlamaanka ugu badan, uguma badna. Macal kuwa suraha caawa sheeganaya iyo biyomaalkooda 80 xildhibaan waa inay Koonfur Galbeed isugu xaadiraan. Hadday adinka aad bal tala gashaana, taladaad gashina caawa idinla sugaya. Carar wiil dambaha laga soo qaado Koonfur Galbeed, carar.
Biyo maala cara la soo qaado. Aabihii wase uraagayay, uraagadu dhasho isku timid oo wada maxaan laqaa, maxaan cunaa ah, yaahyada isku wada timid ah. Adduunka Ilaahay wejigaas Ilaahay timaa wuxuu uga qaaday in lagu sariigto nimanka wiilashoodii inta la laayay. Baarlamaanka saasay wada kayacaada, saasay usaa wada kadaceeda, habarta kaliya farta saa leh, saasay usaa wada taagtaageen. War dadkeeni yaa dilay? Xisaab ma keenteen dadka wixii dilay ah? Anoo halkaa joogo, gurigayga dhex jooga baan la socdaa, taaka taaka ula socdaa. Baabuurkii lagu qaaday aan aqaanaa, nimankii qaaday aan aqaanaa, systemka sida loo xireeyay aan aqaana. Hay, halkaasaana fadhiya. Adinka dhanna gurigaygaan idinka hagaa. Hal qof oo sinka iyo saadka u kala saari karo saad isugu wada baarlamaanka aad ugu jirtiin 60kiina iyo dhowrkiina, hal qof oo sinka iyo saadka kala saari karna kuma jira. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dowladda lama badda lama qaadi karo. Badda yaa qaaday? Badda adinkaa saxiixda, lacagtana waxbaa la idinka siiyey. Odaga fillada jooga waa saxiixay, lacagtana waxbaad ka cunteen. Haye, saakana waxaad u ordaysaan Koonfur Galbeed. Waxa jabkaas oo dhan lacag weyn loogu dhigayana kow waxaa ka sababa gobolkaan aan degno, gobolkaan aan degno. War dadku ma isleef bay idin yihiin? Kuwa fillada ku jiraan sheegaya, ma isleef bay dadku idin yihiin? Xaaraaya isku timid oo haykalka dowladnimo fashilka ka wada. Waagaan idin iri Shabaab baa tihiin, wallaahi dadkoon idin arag baan idin arkay inaad Shabaab wadatiin. Aawo adagii Jabuuti jooga dhaysta weyna, caawa ma kala dhaqaaqdeen? Labadii waxaa le xaq darre ku heshiisa, xaq bay isugu timaada xaq. War furaha dalka keen, war furaha dalka keen. Jabuuti yaa laga dhagaysanaya warka Soomaali weyn ay ku wada hadasho. Haye, caawa ma la baabi'iyey bangigiisii? Lacagtii Soomaali weyn oo dhan inta lagu shubay oo akoonka ay ku wada jirto, taleefanada ay ku wada jirto, caawa sidii xoolihii Qadiijaba lagu xareeyey. Asna Dhuusamareeb ma fadhiistay? Caafidkii ma soo cararay? Salkiina waa inaad isdishaan. Wax badan baan idin iri, wax badan. War xaggee la idiin wadaa? War nimankaa reer abtigayo, xaggee ku socotaan? Siyaasad fashil baad ka tihiin oo dadka idinla dhashay adinkaa dadka ku dira. Aawa dowladnimadaad haysa, Xasan? Sirta lagaa hayaana wax walba lagugu toojargaraynaya. Waa godob aad geysatay, dadkaad laysay, Ikraan adinkaad dishay. Caawa ugu dambeeya Janan, Allah u naxariista, hadduu dhintay iyo hadduu nool yahay. Janan caawa yuu eersanayaa? Yuu eersanayaa? Gaan gaan dhalay oo isku tagay baad wadatiin. Xataa odaga Kismaayo jooga dabada cirka u taagan, gaan baad wada tihiin. Maxay tahay dowladnimada aad haysataan? Yaad dowlad u tihiin? Yaad xisaab ugu maqan tihiin? Faraajin faraajin oo dhashay baad wadatiin oo wadiba soo hoydooyin ah. Caqliga waa la barxaa. Maalin walba hadday maalin kuu suurto gashay inaad cuntid oo maalin kuu suurto gashay. War 23 sanay dadka dhuuqayan dadkan baadi kugu raagtay inaad leedihiin baad mudda. Dhangad baa laydinkaga kaxaynaya, dhangad. Caa fayraska soo tuur, weligii fayraska tuur. Naagtaan idin dhaafin waa aniga. 23 sanay joogaan. Imbigaadsi baanu ka nimid, Cartabaanu ka nimid. Odag waa dhawaaqaya, Cartabaan ka imid. Carta haddaa ka timid, xaad keenta marka? Maxaa igu soo saa'idis? Ninka direedoo dhadhawaaqayow, maxaad igu soo saa'idisa Cartaha? Dalka meel fog baa laga keen. Ma gumaysiyaa dalka ka soo saarteen? Maya, Jawhar iyo Baydhaba la kala fadhiya. Jawhar haddii la fadhiyo, Jawhar soo guri Soomaaliyeed ma? Baydhaba haddii la joogo, soo guri Soomaaliyeed ma? Oo caawa filada la leeyahay waa la joogaa iyo kan koof Baydhaba fadhiya maxay isdhaamaan? Baydhabaan soo fariisana ma ogtihiin? Jawharaan soo fariisana ma ogtihiin? Dalka meel fogaa laga keena. Dalkiyaa waxaa lagaaga dhigayaa meel fog inuu yahay, because dadkaa laga dhex arkay in memory been aanala ku kala fogeeyey. Baydhabo dowladda caawa haddii la geeyo oo Baydhabo ay ku shaqayso, aniga Baydhabo ma dareen aan u qabaa? Gabadha joogta waa gabar walaashay ah, waa wiil ina adeerkay ah, waa mid anigu aan dhalaa jooge. Haddii Baydhabo la geeyo dowladda, waxaan u arkayaa cadab. Baydhabaa laga keen. Haye, Jawhar, Jawhar haddii la joogo, Jawhar cunuga joogaa soo cunugan anigu dhalay ma ahan? Soo nin ina adeerkaya ma ahan? Soo wiil Soomaaliyeed oo aniga ila dhashay ma ahan? War haddii Puntland dowladda la geeyo xataa, soo wiilaan anigu dhalay ma ahan? Haye, xaggee ka keenteen dalka markaad tidhaahdid aniga Baydhabo iyo Jawhar weli ha igula meeraysanine? Ma Etoobiyaad ka keenteen? Ma gumaysi baad naga saartay? Hal qof oo sheegi karaa kama jiro. Kulligoodna dhagaysta oraahdooda. Dalka meel fog, meel fog baa dalka laga keenay. Waxaa inaa marka qaarkood siyaasadda Soomaalida waa noocaas, waa noocaas. Siyaasadda Soomaalida markaad u fiirsatid, nidaam ay ku socdaan iyo haykal dowladeed ay ku socdaan male, waana kuwa xarunta Ibliiska fadhiya.
Say u fadhiyaan xarunta Ibliiska kuwa cusub anigu maba sheegayaba. Haddaad tiraa dalkan waayaa meel dheera ka keenta, taadiyaaba kuu raacay. Saaka xaguu taagay doorasho qof yaa codaan la qabto. Wardhiigleyso Wardhiigley ma aha. Bakaaro lama tegi karo, lama tegi karo Bakaaro. Wardhiigley hoos sooma aan madaxtooyada hoostee soomaan ha looma gudbi karo. Haye, dalka meel fog baa ka keentee, waxay tahay marka waaye Wardhiigley lama tegi karo. Wardhiigley madaxtooyada kuma dhex taalo. Bakaaro sase Holwadaagga macni iyo Wardhiigley iyo Hodan iyo isku dardaran sooma aan. Haddaad tiraahdi oo aad weydiisa, waxay kula may may, lama dhigi karo, lama dhigi karo. Xaggee ordaysaa? Teendhadii way ordaysaa, caloosheeda ma buuxsanto, nothing. Ilaahay unbaa buuxin kara. Waa qoon, waa qoon. Markaan anigu u fiiriyey ummadda aad moodid inay ka caqli badan yihiin, si macno ay u shaqeeyaanna aad garan waaye. Doorasho lama qaban karo, wadanka waa la kala maqan yahay, moogtahay. Somaliland oo anaga aan matalnaa maqan, moogtahay. Haddaa matashid Somaliland orodoo ah, ummaddan doorashay rabaan. Ilaa caawa Kismaayo Kenyaatiga dhex jooga, midka jooga iyo midka caawa cirifka ugu dambeeya jooga, dalkan doorashuu rabaayo, doorashona geliya. May, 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 lama geli karo doorasho, lama geli karo. Habar 23 sano kugu fadhiday iyo oday 23 sano kugu fadhiyey oo ina adeerkiisoo gaajaysnaa inta keena kugu dulnaaxay oo dabaqya kugu dhistoo noqday oo dalalka dibadiisa ka dhistay, tag ma kaa yeela? Adaan kuu dhiibay, kaama yeelay. Xasanaa lacag fadhiisana, waaryaa Xasano, warda annaga adigu waanu ku raacsana. Haahe, dadka la warrama, la warrama dadka diray, dadka la warrama. Waa afarta Isaaq ah oo soo aruursaday iyo afarta Ciisaha ah. La warrama dadka, u sheega, u sheega. Waxaa leedihin Etoobiyaan la dagaalamayna. Ar maaragteen nin Raxweyn oo qaylo dhaaminaya? Maaragteen nin beelaha Daarooda dhawaaqaaya? Maaragteen nin Hawiyaha oo dhawaaqaaya? Maaragteen oo xarunta Ibleyska ku jira? Kuwaan qadada ay cunaan waxay ku cunayaan cunuga Shabeellada Dhexe jooga. Miyay ahayd in la soo qaadoo la dilo, dhiiggiisa ay dhuuqaan oo laaluush ku cunaan bay meesha u farfadhiyaan. Haddaad weydiisada tira, war dalkan maa difaacdaan oo dadkan ma dadka ka celisaan oo adinkaa meesha ku fadhiya oo maxaanu qaban karnaa? Miyaanu Xasan la hadli karnaa? Ma hado, ma hado. Waxaa jooga iyo Xasan waa Shabaab, waa dee madaxa nala fujinaya, dee madaxa baa halkaa qawda baa nala ka saaraya, qawda oo haddii qawdaba in lagaa saaray aad og tahay, xaa qawdaa ku fariisiya? Maa ka tagtid? Maya, dee ka tegi mayno, xaggeenu qabanaa? Dee waddankayagii kuma noqon karno, waana la dilaya. Halkaasna markuu joogana Somaliland uu kasoo afuufaya, wuxuu leeyahay Somaliland laga yeeli mayo. Annaga dhan waxaa nala gelinayaa roundabout, roundabout waxaa nala gelinayaa saa aan ugu dhex xafano oo aanan abidkeen ka dhex bixin. Xalay kuwa badan oo ayagaa odaga u raacay Dhuusamareeb u raacay. Aniga kuwa Dhuusamareeb jooga waa ilma abtiyaday qaarkood, wadaniyada iyo xisaabta meeshay ka jirtay wada yaqaanaan, ayagaa ii sheegaya. Waar Lafta Garan muxuu rabaa? Waa kibre, beesame la siiye, beesaday jecel yihiin eelay. Dadka waa la caayaya, eelay caymaan waa qabiil jira. Hay, beesaa la siiye, array meeqaa lala gaar? Waa kibreena, 100,000 aa lala gaaro, eelaydii waa kibre. Ilaahay dadka ma kala sarraysiin, taqwadaan ku wada simanahay, dad ehel ah oo wada dhashay baana. Wiilka eelay waa ina adeerkay. Hay, hee, doorasho dadban, hee, sanadkan si lagu yeelay moogad. Xasan haddaa tegey, Ilaahay idankiis waa tegey. Badda adaa saxiixay, odaga Jabuuti joogaa saxiixay. Mar kalaan kuugu celinayaa. Mar kalaan kuugu celinaya, dadkana beenta aad u dhigaysaan iyo riwaayadaha ka daaya. Abiy Axmed bad intaa la eg ma rabo. Caawa midda Baraawo joogtay, midda markuu dhisaya, waana ku wadaagaynaa, annagoo dhan baa ka wada shaqaynayna. Saan Koonfur Galbeed, magaca Direed iyo magaca Racweyn iyo Soomaalida inteeda caqliga leh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ka wada shaqaynayna. Weliba lacagta birtana waa la keenaya, waa lagu shaqaynaya, lacagta birta baa lagu shaqaynaya. Markaasa dadka qaarkood waxaa laleeyahay soo orda adinkuna manuuma naakanaa aan leenahay. Hay adeer, haddii hawaaliya virus haddii la isla noolaan waayana, adeer, rag sida cawshii kala yaac, waa kala yaacayna. Meeshii nabadaan u yaacayna oon aadayna barwaaqo. Gabadha eelay ee shala aad Dhuusamareeb ku caynayseen iyo ninka elayga barwaaqa sooran bay dhex fadhiyaan. Barwaaqa sooran, Ilaahay webi buu siiyey, Ilaahay bad buu siiyey, Ilaahay dad iyo duunyo xoolo wada siiyey, waa rich. Xamar annagaa le, Xamar annagaa le. Eelaydu ha tagto, eelaydu Xamarna ayadaa jeexyale, canshuurta ayadaa dhiibta. Waana la idinkaga tegayaa Xamar xaar weyn, cid rabta male caawo. Tanna maalin cad bay noqonaysaa indhihiinoo shanta ah.
Lafta Gareenna waa joogaya, nin ka saaraya caqli wa sharcan ma jirto. Shacabka Koonfur Galbeed halkan baan ugu baaqayaa: ninka adiga ninkaaga neceb, adigana kuwiisa nibcanow taageerkaaga. Kan la neceb yaan anigu taageera. Siciidani wiilkaan ayaayada waay, maxaan ku taageeraya? Inaad necabtiin baan ku taageeray. Geesi hero ah inuu yahay Lafta Gareenna saasaan rajaynaya. Hay, ninkii la shaqayn lahaa ee baarlamaanka ku jiray ee magaca aniga ila sheeganaya, markuu Lafta Gareen la shaqayn lahaa oo wuxuu asaga raba la qaban lahaa, yaa dadka maagi lahaa? Yaa maagi lahaa? Yaa wadan lahaa sidii xoolihii? Yaa gubi lahaa? Ma rabtaan Siciidani waana dhibay, Lafta Gareen waana dhibay. Ilaa xalay waa ay ku qarweyseen, laakiin qarowgaas waa laydinka gubay. Siciidani iyo Lafta Gareenna waa mataano iyo Qoorqoor. Caawsoo gabar Galmudug ka soo jeeda miyi in Koonfur Galbeed intaa qof Soomaali ah in intaa la gaarsiiya caawaa diidana. Caqli waa u diidanay oo maskaxiya waa u diidan oo dadnimo waa u diidanay. Wiil Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed in loo geysto cunug yaroo maskiin ahow tabinka lagu koriyo Ilaahay uu ogyahay. Caaw frinjarkaygaa buuxa, waxaan ka ooyo ma jirto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilmahaygina waa ii koreen, alxamdulilah. Haddana cunugaas caaw banooniga dheelayay ee isbartiimada tegaya, anoo gurigayga joogaa fiilgaraynayay dhibaatada uu ku soo koray. Hay, meesha maskaxdiisa la dhisi lahaa. Cayaaruhu waa isdhexgal, bulshadu inay wax iska faa'iido, entertainment lagu cayaaray ahayd, dhaqaalaa ka soo gelaya dadka. Aaway dhaqaalihii? Waa guranaysaan, wax idin deeqa male, haamaanaagtihiin. Haye, wax allaaliya wax kasta waa cunaysaan. Dadkana si loona noolaado, dadka bini-aadanka ah haddaadan la noolaan karin, xataa qarannimo ma wadi kartid. Waa inaad dadka hagi kartid ama aad la noolaan kartid. Ummadda muslim iyo gaalba waxaa la rabaa inaad dabeecad aad kan gaalka una ama diinta Islaamka aan haysana inuu kaaga daydo dhaqanka wanaagsan iyo asluubta inuu kaaga daydo, midka walaalkaana inaad ku tixgelisid walaalnimada uu kugula shaqeeya laleeyahay. Aawo marka eerayda ha baxda eeraydu waana afar aad soo ijaarateen iyo adig dowlad nimcasan. Caawa muxuu ka hayaa marka? Ma jimcadii hore afarta sidii inuu u taago jimca jimcaale? Markaad adigu noqotay, ana jimcaan ahay, weliba ku dar Soomaali jimcaadna waa dhashay, maalin jimcaana waa dhashay. Xasano, Etoobiya lala dagaalamaa, taaka la siimaa, taaka dhulkaa la siimaa, Etoobiya waa lala dagaalamaa. Taa Dhuusamareebuu aada, waa fariistay. Aree wixii waa fashilmeen, waa laysi soo ogaada, waa fashilmeen. Maxaan qaban karnaa? Afar Isaaqu wadanayaa, afar ciddiisaa wadanayaa, asaa le ma fashilmeen. Haa, oo odaga Koonfur Galbeed jooga baa soo qaaday, ciidankaa la baabi'inaya. Aa wiilkii maskiinkaayo gabyi jiro Soomaaliya joogay, maaragteen, ee Isaaqa lagu shaabadeeye Shabaabaa tahay, godku ku xiraya ilma kuwa asaga Xamar u joogaana xiray. Aawe marka? Aawe caqligu? Aawe marka? Ummad masaakiina lagu kortumanaya. Xataa kuwa Xamar jooga waxaan raalli kama ahan. Waa la dhisaya, waa la buunbuuninaya. Midka askariga isku sheega ah oo ciidanka dabagalaya, qabyaaladu ka buuxda iyo cunfi iyo doofaarnima ka buuxda, shilinkiisu ilaashanaya. Wiilasha inta la tuuriyeynaya, markay iska soo dhaafeen, Calikamiin baa lagu wada tuuriyeynaya. Waa wada jeedin, waa la wada daawanaya. War ka jooga, ma la soo xiri waaye? Adeer, nin fadhigaaga arki waayaa la istaagaaga looguma daro, looma istaago. Koonfur Galbeed waa tagta, waana go'aysaa. Ninkii farxi lahaa iyo ninkii boodboodi lahaa, hal askari ninka soo qaadi karaana lama arka. Xasan kugu laayaan bal maxkamad kula fuula. Fayraska adduunka, Xasanow, ilaa aa ka dhaadhacdid baashaan reer Jabuutiga maxay dhihi jira? Ilaa aa ka dhaadhacdid, ilaa aa ka dhaadhacdid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta nafta beenlay aan qabo oo naftaasi ay ugu jirta habeen inaana ka harayn, never. Maalintaa xilka ka degtay, laakiin kusoo hadli qaadnay, waa kaa tegaya halkaas. Maalintaa ka baxda kursiga ka degtid oo halkaa aa ka baxda, mid ka dambe ay yimaadaan arkaya. Hadduu wanaagsan yahana waa la shaqaynaya oo dadka soo dhaweynaya. Hadduu la shaqayn diidana bartiyaan usoo fadhiisanaya. Aniga hadduu ila dhashay aniga ama aan dhalay, marnaba qarannimo Soomaaliyeed kama yeelaya iyo wiil Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed in dalka lagu ciiro, never. Afar xaboo mooryaan ah iyo afar Isaaqoo ilka ayaga inta wada isku kaashanaya, never. Dalka waa la qaxinaya cunugii Bajaajka waa lagu dhibaya, shaqadii waa lagu dhibaya, xafiisyadii waa lagu dhibaya, kii banooni dheelaya waa la dhibaya, suuqyadii waa haddana suuqyadaad gubaysaan, hadda suuqyadaa la gubaya. Xarunta Ibliiska odaga jooga waa najaas, najaas kalab ah, aadan garam garam oo dayuus ah, aadan garam garam maxaan cunaa ah. Koonfur Galbeeday, Raxweynay, tala idinkuguma maqna, asagaan idinkugu maqnayn oo midka xuma Abshir Qaruuf oo la yidhahdo afarta Isaaqa u yeerataan idinkugu maqnayn. Tala uu idinkugu maqan yahay lama arka bataatanba. Hooggiina iyo halaagiina ninka melmelaya waa asaga. Caawa shir baa lagula jiraa, Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed lagu melmelaya caawa lagula jiraa. Etoobiyaan dalka ka saar laleeyahay, laakiin Etoobiya waa calaacashaas inaysan dalka ka baxaynin. Xaaraan haddaad wada olashaa, wallahi adinka iyo Etoobiyaankan xiga. Masar baa la wataa, Masar laakiin ma odosh ilaa maca bacad intuu yidhaa maha ilaa maxaanay masaare iga galay. Gabadhaan ii eego quruxda badan Soomaaliya, gabdhaha Koonfur Galbeed jooga wada quruxda badan oo ciidanka ah. Yaa war Koonfur Galbeed ay koofidii iyo hidiin iyo dhaqankeena bal ii soo dhiib. Hadda waxaa la ileeyahay nin Koonfur Galbeed jooga ku haysta, bala idin haysat, bala idin haysat. Kuwaan caawa aan haysto dir baynu nahay, dir baynu nahay, dir dirtaan idinka guba inaan dir idin nacsiyaan balan Ilaahay ku qaaday. Daa dir baynu nahay kuwaan leh. Habeenkeeda dee ciddeedii baa lagu diray, dee dadkeedii baa lagu diro, annagabaa dee nala ku soo salladay, dee annagabaa nala ku soo salladay. Haye, adaa la igu kaa soo salladay. Ko nin Daarooda baa qaba habeenka ugu bata, waar yahay, waar hebelow, waar tii islaantii waa layd. Ayaga waxaa moodaa inay fiyowiyeen. Badankayga kumi xaaraana ma cuninin. Shalay ina Farmaajo markaan la shaqaynayana kumi iyo taano maalintii iyo qiyaamo la iima soo fariisanaay. $50 iyo raashin anigu aan cuno kama dhaaran karo. $50 qarannimada igu weyn iyo Soomaalinimada. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, qof hadduu muwaadin jiro uu xagjir u yahay ciid iyo calan, xagjirad baan u ahay dalkayga iyo ciiddeeda, calankayga. Adduunyada Soomaaliya calankeeda saa u babaray. Marka maalmihii dhowaad markaan arko waqti baan ilmo meel la istaagi jiray. Hebel baa deeqaba, hebel habeen Raxaweyn baa laii aroosiyay, habeen Daarood baa laii aroosiyay, habeen beesha Jareer Weynaa laii aroosiya, habeen boqol, habeen Reexamarkaasaa laii aroosiya. Markaan waxay leeyihiin kulligoodna waa i wada qabaan. Haye, waa maray dhahaan lacagaa lagu siiyey, lacagay qaadatay, Farmaajiya Faad baa soo diraya iyo maray yidhaahdaan dee hebel ciddaa ree hebel baa qaba, ree hebel baa qaba. Lacag aan weligay ma qaadan, badankaygana maba gelinba waxaaraan. Kaan taageeran caqli iyo maskax baan ku taageeran. Siciidana damaamid bilowda taageeray shala waa taad nabcaanayda, maxaad ku falaysaa? Puntland oo la baabi, Puntland markaa baabi'inaysa ma afkiina ku baabi'inaysaa? War Siciidani geesnimadan ku taageeraa idhahdaa, waa geesi qofku sidiisaba gees hadduu yahana waa iraaca. Adduunka fulay baan ugu nabcay iyo qof hadalka labac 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 ka sinaysta. Qof haddaan hor imaado sasar u hadlayaan ula hadlaa, saa un baan u eegaa, kor iyo sinta uga eega, maxaad ku hadlaysaa, maxaad ku sheekaynaysaa? Naagaha qaarkoodna shaqaba isagama lumiyaba, raggaaba roonoo waxay isiraada waa nin ragoo beriyaa, waa intaasoo aan guursataaya xoogaa asaga baa la. Wallaahi naag intaan xataa la tirsada waa iyarta. He, maalinna maalin walbana meel baad iga tuurtaa. Waxaasna waxaad iiga tuuraysaan waa caqligiina iyo maskaxdiina aan ku shaqaynayo, aan idinka horeeya adig. Waxaan aada iyo aada uga xumaha indhakorey. Ilaahay baan ka baryayaa wiilkaas inuu jannadii udgooneed ka waraabiyo hadduu dhintay, hadduu nool yahana Ilaahay naxariis inuu siiya Ilaahay weydiinaya. Ninka dhaqdhaqaaqa leh waddanka ee damiirka iyo caqliga uu wax ku fahmale waa la dilaya, waana gaanka filla ku kaadi fadhiya. Waa Shabaab, wallaahi oo bilaahi, magaca Ilaahay baan ku dhaaranayaa, waa Shabaab, waa gaan gaan dhalay oo isku yimid. Xasanna cajalado horoo laga duubaa laga hayaa. Wallaahi oo bilaahi anaa dad weydiiyey, Mahad muxuu ugu naban yahaa ila odagaan umaad madaxweyne ku yahay? Wallaahi sir laga qabtay baa lagu hayaa. Haddaad ictiraadidna waa banaankaan soo dhigaynaa baa la nimankaan ilma abtiyadayo filla ku kaadi fadhiyo, dhinaca ka xaarxaaranayo, dadka baabi'inayo waa gaan.
Hadday idin yimaadaan, waryaysan idin sumaynin. Kuwa badana wasiiro beena oo wasiir baa tihiin iyo wasiir ku-xigeen baa tihiin u shaqo tago, yaan la idin sumay sidii Qadiijoo kale. Wallaahi suntay masaariyo keeneen, caqligaaga waa diidaysaa. Maal dhowd waxaa la cunaa la keenay, ciidankaa la siiyaa la yiri. Wallaahi wiilashii wax ka dhigayay ee ka qaybinayaba afkooda iiga sheegay. Waxaa lii sunta cunada waxaa ku jirtaa lii sun inuusan ninkaasi qooqin, hadhowna suu meeshaas ugu jira nafta ay uga dhacdo. Bal fiiri meeshana lala dagaalamaya, cunada gasacadaysan oo wiilasha furimada loogu geeyo. Wallaahi baan ku dhaartay, waxaa la qaarka loo geeya inaysan naagi ba'weysan, aysan naagooda gadaal usoo fiirinaa la siiya. Meel walba sixir baa lagugu taagaya oo balaayaa lagugu taagaya oo ciidankaa la dilaya. Waa Shabaab wada sixiroolayaal ah oo gaangaan dhalay ah oo isku tegay. Anu horta maalintaydaan dhimanaya, maalintayda maalin la iigu dari mayo. Ilaahayse waxaan weydiistaa inuu xaramka igu dilo. Adiguna aamiin iisoo dhah. Ilaahay markaan sujuudaya waxaan weydiistaa, ilaa xaramka nafta iiga qaad, ilaa haddii tayda ay dhammaata baan ku ducaystaa meeshaad idinku xaaraanta cuntaan. Ilaahay markaan baryayo, Ilaaha markaan baryaysana wax weyn baa laga baryaa Ilaahay. Taasaana habeen walba waa su'aalaa. Adina maxaad cuntaan? Xoolaha yatiinta iyo masaakiinta cansuurta lasoo aruuriyaad cuntaan, gurya ka dhisataan, qabriyada aad gashaan. Waxaan u malaynayaa qabriyada aad gashaan inuu Ilaahay idinku cadaabi doono. Xasanow, inuu qabriga Ilaahay kugu cadaabi doono adiga iyo Mahad Salaad baan u malaynayaa, because afar qofood hadday isaga kaa markhaati kacdaa la yiri, dadka dhan waa sheega. Waxaa la waxaa tahaa la yiri bahalkii Soomaali waa ku nacday. Xasanow, Soomaaliya waa ku did. Ani weligay iyo Allah sinji iyo lafkuuma aana cay, laakiin anigu adikaan idin burbursada. Adinka siyaasiyiin meel kasta ay joogta anigu waa burbursada, laakiin eelkooda iyo abtirsimadooda kuma faanano. Dad culimo ah iyo dad wanaagsan inay dhaleen dadkaanan oga, laakiin adig waan idin baqayaa. Luqaafada iyo beenta iyo barabagandada iyo dilka iyo dhaca iyo foolxumada aad ku jirtid, Xasanow, haddaadan Ilaahay uga toobad keeninin, meel xun baad ku socotaa, adiga iyo Mahad Salaad. Mahad Salaadna inuu cajalada kaa hayo uu kaa duubay. War ilaa Ikraam baa la hayaa, oo ilaa waxaa la hayaa qaraxiisoo baa la hayaa, oo ilaa waxaa la hayaa wiilkii gabadhii xildhibaanada ahayd baa la hayaa, oo ilaa waxaa la hayaa baan idin iri, ilaa waxaa la hayaa wiilkii injineer Yariisow ahaa iyo gobolka Banaadir. Nimankan qaraxyada ayagaana say u sheekaynayeen, hebelow halkaa mar, hebelow halkaa mar, kulligiin sir baad iska wada haysa. Xasanna sir baa laga hayaa. Aawa xarunta Ibliiska kuwa fadhiya? Ama Xasan jagada ka qaada, ama dalku waa kala dhaqaaqa. Etoobiya Koonfur Galbeed soodinteeda ceelasha biyay soo xiraysaa. Dhag lafta garee, ninkii ka weyn, ninkii ka dheeray ha ka dulboodo. Shacabkiisuna caawa waa taageersan yihin. Ma xildhibaana, ma shacab baa meel kasta ay joogaan. Hay dowlad bayna ku dhawaaqanayaan. Calan intay samaystaan bay dowlad ku dhawaaqanayaan, lacagna waa samaysanayaan, caalamkana waa kaga raadinayaan. Xataa odaga madooba meeshuu fadhiyaa laga qaadaya. Waxba yuu dadka dilin. Lixda gobol baasaa la isugu furaya. Markaasaa waxaa laga soo saarayaa stage. Ilaahay baan ku dhaartay, bilijyada saa inta loo kordhiso baa qandaraas inta lagu qaato Turkiga dhisaya. Xamar Xaarweyn yaa raba marka? Yaa raba Xamar Xaarweyn? Eelay ha baxdo, eelay ha baxo, isku aanow ha baxo. Yaa raba marka? Adeer, intaad adiku dadka ku maqantid, dadku waa tashanayaan. Siciidanina halkaasaa waxaa laga wada noqonayaa dowlad wadaag. Caawa waa fayris, caawa waa fayris. Siciidaniyow, war Siciidanina iigu geeyo. Siciidaniyow, anoo og dhibkaad soo martay iyo sidii lagugu xereeraysnaa, Ilaahay mahad waxaan u celinayaa inuusan Puntland xabad ka reedinin. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Siciidaniyo, dowladda daadaji. Nimankii shalay ay iska soo horjeedeen iswada cafiya. Dadku waa wada dhasheen, waa dad walaalo ah, eel baa la yahay. Anu kulligiina ayeeyaan idin ahay. Puntland iga gaarsiiya Siciidani. Aniga kulligiinba ayeeyaan idin ahay. Mid aan gaar u jecelahay ma jirto, laakiin Siciidani waa taageersan. Qofkuna qowlkiisa inuu sheegaa fiican. Anu qowlkayga waa sheegay. Laba mabda' baan ku taageeraa. Waa geesi, mid dhaliyana waa igu leeyahay, codkaygana waa aan ku siiyey, inkastoo Puntland oo dhan aan tafiiran ayeeyo ay yihiin. Siciidani intaasaan ku raacay. Siciidaniyow, Soomaali weyn maanta caawa intay ka tira la eg tahana Saabay kuu soo eegaysaa. War Siciidani iigu geeya wixii filada joogow, filadii joogow. Siciidani ow, sidaabaa lagu eegayaa. Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo nimanka kula shaqaynayana waxay rabaan in wax la shaqeeyo oo bahashaan dhiftay rabaan. Siciidaniyow, Puntland daadaji. Nin walba raalligarayn madaxa meel ka sarrayso oo la salaaxa male, raalli oo hala dhaho. Shacabkow, la raaligareeya Siciidani oo la shaqeeya. Keligiis waxba ma qaban karo, annagoo dhan waa inaan la wada qabana. Qof walba oo Siciidani wax ka tabanayo, dar Ilaahayna ku cafaana. Halkaa baan ka naadinaya. Aniguna hadda ayaa idin baana gurigii ma joogo, xaafadaan marti ku ahay. Cimaamada iyo calanka iyo adduunyaan isugu kiin dari lahaa. Wiilasha maantii dhaweyd wax wadwadayo, aduunkuna raalli ahaada, dalkiina dhismihiisa ku raalli ahaada, gabadhiina inaysan qaxin ku raalli ahaada, wixii la idinla damacsanaa inuu Ilaahay idin dhaafiye ku raalli ahaada. Ilaahayna gacnaha kor ugu taaga reer Puntlandow. Siciidanina far keligeed fool ma dhaqdee, la shaqeeya. Aniguna qowlkaan qaaday waan ka dhabeeyaa. Qof labaclabaclaysa ma ihi, hadalka kama sinaysto. Straight-ka waddada aan maraya inaan qaadaan jecelay, weligay kama laalaa, kama weecanin. Qof haddaan diidaya, haddaan life ahayna oo ila socdo aan diido aan ka tagana, wallaahi gadaal weligay uma raacinin. Haddaan la socdana weligay la iguma dirinin. Siciidaniyow, waan ku taageeraya, waana ku taageeri doonaa haddaan nafta beellay aan qabo, adna aad qabtid. Dowladnimada daadaji, reer Puntland wada maslaxee. Kii gacantaa kii wax kaa sheegtay waxaa tiraa raalli ahow, dembiga aa gashay Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Dadkoo ha kuu duceeyaan Puntland jooga, anugu gaar ahaana waan kuu duceeyey. Soomaaliya waxa ka socdana, mooryaanta ka socota waa aragta. Dowladnimo lagu haya caawa ma jirto. Laba nin iyo dowladdii bay noqota, laba nin iyo dowladdii iyo ilma adeeradood bis. Caawa diraan halkaa matala ku fayriska lagu tuuraya. Dir baan caawa matalaad ku haysan, Daarood baan matalaad ku haysan, beesha Raxaweyn baan matalaad ku haysan, beelaha kale oo walaalaheen baan waxba ku haysanin. Kulligeen saa baan u wada eegaynaa. Dalkiina waa aad u jeedaa. Siciidaniyow, waxaan kaa codsanayaa caqliga iyo maskaxda intuu ka koro meeshii shalay aad joogtay, 5ta sano ee caawa aad fresh ka tahay inta kor oga baxdid baan ku iri. Mid walba waxaad deeqda raalli aho. Soomaali isku soo jiid, anna waa kula soo jiidaya, Puntlandna waa kugu imaanaya. Guul iyo gobonimaan idin leeyahay reer Puntland. Caqligu ha koro, indhaha Soomaaliyeed waa adinka. Xaggaa loo soo wada jeesto, dadka ha lala shaqeeyo, Koonfur Galbeed ha lala shaqeeyo. Etoobiyaankeenaa noo roona, Etoobiyaankeenana saaxiib aan la ahaano, lacagta birtaana aan wada qaadano. Odaga Hurmuud hadda kahor diyaaradaan la raaca, hebel Jimcaale miyuu ahaa? Turkigan diyaarad kala raaca, asagiyo islaan inuu qaba aan u malaynayo. Odagaasi haybad wadaadnimo waa ka muuqatay. Tusbax 30 iyo tusbaxyada 33da xabaa anu horta waa faabiyaaban ka qabaa. Wiil nala socday baa wuxuu yiri, "Ninkaan ma taqaanaa Farxiyay kaa dambeeya?" Maya. Hebel Jimcaale weeye, Cabdinuur hebel Jimcaale muu yiri. Hebel Jimcaale, haye, moodagii barakaada haa, moodagii furaha wadanka laganaga aamus. Waxaan damcay inta waco inaan weydiiyo, inta u tago inaan weydiiyo. Islaantiisaa la socotay, inaan idhahdo, "Adeer, wax ma ku weydiiyaa?" Haa hadduu yidhahdo, "Adeer, furaha wadanka maxay ugu dhigan tahay?" inaan dhaho. Seed aan kala hadla waa aan waayo. Qof kastoo bilow aadanow, xabaal baad gelaysaa subaxa saakaya. Waa la dhimanaya, nin walba waa dhimanaya, maalin buu dhimanaya. Anigaas meel la iisoo jira ma aqaano. Qof walba oo qayaano intaa in la eg shacabka Soomaaliyeed ka galay, meel walba ha joogaan, Ilaahayna cafisaa weydiisto, ummadana cafisaa weydiisto. Ummadan masaakiinta ah ee maalin laleeyahay Etoobiya ku kaalay la dagaalamana, beentaa laga daayo. Etoobiya dhulna kama haysato. Xasan asagaa saxiixay, odaga Jabuuti asagaa saxiixay. Saakana hebel Jimcaale iyo waxaa la kala jiidayaa iyo odagii filada fadhiya oo saaxiibka ahaa. Xaqdaradu waa taasaa, gadgadaa kula gadoontay imaanaysa. Walo Ilaahay ummadda ha looga boqo, ummadda Ilaahay ha looga boqo. Xasanow, fashil baa tahay, wacdalaan dowlad aadan meesha ku haynin. Hadda koorna waa kuu sheegay, adoo fashil ah oo facsharahaad meesha ka tegaysaa. Mahadna Xasan ma bedelayo. Aawa kuwii xildhibaanada isku sheega ahaa? Mahad ma tegaya ilaa aad Xasan iyo isla tuurtaan isaga. Sir baa laga hayaa, mana tegayo ninkii diidi lahayo, ninkii dooni lahayo. War Ilaahu dadkaa wax ma u sheeg, Ilaahu dadkaa wax ma u sheeg. Koonfur Galbeed ay xuduudadiina xirta, xuduudadiina xirta, madaxweynihiina ilaashada. Lafta Gareenow, ciidan shalaa lagaa soo raray.
Hayb ah oo la baabi'iyey. Saakan ayaa kuwo kale lagaa soo rari. Dadkaani matalaad ma haystaan oo male. Aniga halkaa joogaa matala Lafta Gareenow. Wixii dambe waa isaga imaanaynaa oo jaafaajiriqoo joogay. Koonfur Galbeed ciidan dambe yaan laga soo kaxaynin. Shacabka Koonfur Galbeedow, haddaad xildhibaan tahay iyo haddaad mas-uul tahay iyo haddaad oday nabadoona tahay iyo hooyo waxgarada haddaad tahay iyo dhalinyaro haddaad tihiina, shalaa 100 wiil, 100 wiil la shiilaya, maanta yaan mid dambe lasoo kaxaynin. Xasan in laydin dhammeeyuu rabaa, niman kalena idiin keenuu rabaa. Masaaribaa ku daabane. Lafta Gareena, indhahaaga soo jeed, habeenkii roondo dir, arriga wareeg, ha seexana, tuutaaga dhab isku sii. Waradaan Xamar, waradaan Koonfur Galbeed joogla, baal tuutaan isku jiila rig. Markaasaan andaaminaad nuunuush kanaamanaanaash nuush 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 aan dhihi lahaa. Wallaahi Etoobiyaankaas waxaan u raacayaa Masaarida la soo sido. Nimankaan Masaarida halkaan geyn maayaa, ibtilada ka dhacday halkaan geyn mayaa. Hobyo iyo Xarar Dheere iyo Ceel Macaankoodaan iyo Ceel Macaan maba tegi karaan, Xarar Dheere xataa ma geynayaan. Halkaanaa loola ordaya. Mafaal ma sixir baa qabtay? An waaba garan waaya halkaan balankaan maxaa ka jira. Webiyada laysku arag, camba la dhuuqaa laysku arag, moosbakeyti la cuno laysku arag, canuuni la dhuuqa iyo baba la feenta laysku waa. Waray dhagaxayagii baan joogaynaa, dhagaxayagii, dhagaxayagii, dhagaxayagii baan joogaynaa, dhagaxayagii. Haa, waa la diiday Xasana, waa la diiday. Itoobiyaankii shalay aan la dagaalamayna aaway? Annaga Etoobiyaan annagaa wadana, Masaari noo imaan mayso, Abiy Axmed annagaa wadana. Koonfur Galbeed Etoobiyaan iyo maymaygaa looga hadlayaa. Soomaaliga xataa waa laga tegayaa haddii la rabo. Aniga xataa maymaygii baan baranayaa. Birta shilinka birtaa baa laga qaadanayaa. Anduunu shumanaa nash aan leenahay dhinac maykasaase may afkay maykasaase aan leenahay. Waa baraynaa, waa dhaqaaqday dowlad dhaqaaqdo calan la weeye. Shacabka Koonfur Galbeedo, guul iyo gobonimaan idiin rajaynaya iyo dalkiina aad ilaashataan, ciidankiina ilaashada oo dalkiina ilaashada oo dadkiina ilaashada oo Itoobiyaanka iyo annaga walaalaan nahay, laxmigo dam baan nahay. Ayagu hadday Masaari laxmigo dam noqdeen, annakan Etoobiyaankaa laxmigo dam la ah. Odagii ra-iisul wasaare aan waadinka maqlaysa wuxuu ku hadla Fircoon iyo wuxuu simay oday maskiin oo halkan joogu simo. Waa saan war uga sugaynay. Hooyay, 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 wiilkii maa hadla sidii loo lahaa yiri hooyo anaa saas yeela. Si uu u aamusnaa markuu Xasan u aadu dadka madadaalinaya, culimo dile, caamo dile, waa gaan gaan dhalay oo isku tagay filla ku kaada iyo faarabuutooyinka fadhiya. War salaamullaahi calaykum dhammaantiin.